Kulankooda caadiga ahaa ee ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ku saabsanaa akhrinta koowaad hindi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed iyo akhrinta koowaad hindi sharciyeedka beeraha Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed oo ay ogolaadeen 139 mudane, waxaana diiday laba xildhibaan, wax ka aamusna ma jirin. Sidaasi waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Laba qof ama laba xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u coday 139 xildhibaan, sidaasuu ansax ku yahay.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay hindi sharciyeedka beeraha Soomaaliyeed, waxaana akhrinta koowaad sharciyeedkaasi laga dhageystay Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka beeraha Soomaaliya.
Baahida loo qabo dalkeenu u qabo, beeraleyda u qabto, waddanku u qabo in la kontaroolo chemicalska, abuurka in la hagaajiyo, in laga hortago cayayaanka iyo waxyaabaha beeraha baabi'inaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Saaxiibkay Cabdi Cali wuxuu ka hadlay waxyaaba ka baxsan sharciga aan keennay. Baarlamaanka waa naloo ka yeeray, waana aqbalnay. Waraaqdii aan ku aqbalnayna guddoonka baarlamaanka taallaa. Marna maanaan diiday baarlamaanka aan nimaano. Dayd bay leedahay, xoghayntu xogayaha guud baan haya oo ay la taallaa. Arrintana waa ku yeeran arrin beer, nasiib darro arrin beeraha khusaysa ma ahayn, waxay ahayd fatahaadda. Fatahaadda exclusive ama wax si gaara wasaaradda beeraha keligeed ay mas-uul ka tahay ma aha. Guddi qaran baa jira oo fatahaadaha wasaaruhu magacaabay, waxaa guddoomiye ka ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaa xubno ka ah wasaarado badan ay khusay. Wasaaradda musiibooyinka ay si gaara u khusaysaa. Fatahaaduhu waa musiibooyin weeye. Iyo hay'adaha fulinta in la iska kaashado waddankan siduu gaajo uga bixi lahaa. Waxaana fura u ah shuruucda saxda inay noo taalo oo ka shaqeynaysa horumarka beeraha. Fatahaadahana dowladdu waxay wadaa sharci maalgelintaas hadda laga helay World Banka. Tirada ugu badan waxaa la yidhi fatahaadda waa in lagaga hortagaa Soomaaliya oo dhan, weliba khaasa dhulka uu rugu maro oo musiibo weyn ay ka taagan tahay oo biyolaan ay ka jirto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa uga mahad celinaya xildhibaanada taageeradooda.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ku biiriyey hindi sharciyeedyada maanta la horkeenay.
Waxaa loo baahan yahay marka in la kontaroolo, waayo waxaa ku jira caafimaadkii xoolaha iyo dadka. Waxaan rajaynayaa wasaaraddu arrintaa inay si fiican ugu ifiso, muxuu ahaa, qaybta chemicalska. Qaybta labaad, muxuu ahaay, oo herbicideska waa la mid ama xashiishka disa, ayaduna environmental pollution bay samaysaa, oo waxaa laga yaabaa laba nooc bay u kala baxaan, inay ciidda kharibtaa laga yaabaa, pre emergency, post emergency. Waxaa soo haray abuurka oo isaguna muhima. Abuurku waa wax nool, sidaynu u nool lahay buu u nool yahay. Saa awgeed baa markii geedka la abuuro waxaa soo baxa geed soo baxa. Markii miraha la abuuro, mirahaas hadday dhinteen geed ma soo baxo, way baaqanayaan.
Hay-adaha ka soo baxay mise dowladdeena inaan isu kaashano. Webiyadan ayaga dhan saxanay noqdeen, wax yar ma qaadi karaan. Haddii roobka u imaado waa soo fatahaya ilaa Afgooye, ilaa iyo Beledweyne iyo Jowhar, meel kasta wuxuu ugu imanaya guryuhu biyihii kugu imanaya. War webiyadan aan ka shaqayna nolol haddii la rabo, awoodda ha la saaro. Shuruucdan aaday muhiim u tahay. FAO ha noqoto, wasaaradda ha noqoto, xukuumad ahaan ha noqoto, ganacsato ha noqoto, aan isku tashanno. Waddankeena wuxuu ahaa waddanka ugu soo waxsaar badan, dhibaatii kiimika lagama cabaadi jirin. Webiyadan aad iyo aaday muhiim u ahaayeen. Ani waxaan qabaa wasaaradda inay awoodda saarto.
Wasiirku arrinta uu ka dhawaajiyo ahayd WFP, anuu hadda ma aqaanin wax iska bedeleen, laakiin inta burburku jiro oo dhan WFP dalkan waxay ku ahayd dhib iyo shido iyo lugooyo. Waxbay keenaysaa, raashin bay keentaa. Raashinkaas waxay ku soo beegi jirtaa inta badan xilliga beeralaydu ay wax beeranayaan oo roobku da'ayo. Inta abaartu jirto oo dhibaatadu jirto ama dadku baahan yahay ama intaysa dadku qixin ka hor wax ma keenaan. Waxay ku soo beegi jireen xilli aan munaasib ahayn.
In la helo sharci ballaaran ilaalinaya siyaasadda dalka. Waxaa joogo PhD holder ah meesha fadhiyo oo beero ku takhasus yaqaana sharciyadeeni meeshay maraayeen. Sharci cusub inaanu noola soo koobiyaarin, sharcigeeni beeraha aan lahaan jirna la keeno, moderate laga dhigo, technologyada si uula saaro.
Ugu dambeyntii kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Sharcigan akhrinta koowaad waqti badan naga qaatay, guddigii ayaan ku wareejinaynaa siduu waajibaadkiisa uu soo guto. Akhrinta labaad, dukumentigan hadda oo lidiin qaybiyey, 9 saac wax yar dhimanaan joognaa, hala soo akhristo insha Allah. Haddii leeyahay waa isu imaan doonaa akhrinta labaad. Marka waa mahadsantahay, shirka noo xiray.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay wax kulamaha ku yeelanay magaalada Muqdisho tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu ugu warbixiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxyaabihii kasoo baxay wejigii labaad ee shirkii Dhuusamareeb, iyadoona hadda xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka sugayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu horkeeno waxyaabihii kasoo baxay wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kaasoo aysan ka qaybgelin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.